Wafdigan uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay qayb ka ahaayeen wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale, ayaa waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale qabanqaabada xilligan socota ee ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa dhankiisa u ballanqaaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed inay gacan weyn ay ka siin doonaan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku ammaanay howlihii faraha badnaa uu ka qabtay deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale dib u dhiska ah goobaha muhiimka waa bulshada. Ugu horeyn, James Swan ayaa ka warbixiyey ujeedada ugu weyn ee maanta usoo gaaray magaalada Baydhabo.
My visit today focused on children and youth, as well as women's empowerment. Accompanied by UNICEF representative in Somalia, Werner Schultink, I saw firsthand some of the programs that UNICEF and its partners are supporting to help provide essential services for internally displaced children and youth.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay inay ka wada hadleen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, arrimo fara badan oo quseeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxaan si kaloo gooni u sheekaysanay Ambassador James Swan oon ka wada hadalnay arrimihii siyaasadda, electionka, doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka federaalka iyo habsame u socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, siday ku wada shaqayn lahaayeen iyo muhiimadda ay leedahay in horey looga socdo meesha hadda la joogo. Si fiicanaan oga wada hadalnay, waana qorshe fiicanaan ka sameynay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dadaalada tirada badan ee uu safiirka ay nala sameeyey iyo shaqooyinka badan oo nala qabtay. Wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey ambassadorka sida habsamida leh ee aan ku wadna shaqada ay ku socoto iyo isdhexgalka bulshada iyo degenaanshaha doorashada ay ku socoto iyo horumarka aan ka gaarnay degmooyinka iyo kormeerada iyo mashaariicda aan wadno. Isagana intaasuu bogaadiyey. Aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.